الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 56aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 59aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق، وما من إله إلا الله، وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلى كلمة تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا، والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 56aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 58aad, aayadda 59aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa tusaalihiisu, cindallaahi, Alle agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam, Nabiyullaahi Aadam oo kale tusaalihiisii waay. Khalaqa Alle hu Aadam wuu abuuray, min turaabin, caro xaggeeda ayuu ka abuuray. Uma kadib qaala, Alla waa yidhi, lahu liaadam kun ahaw, fayakuunu, waana ahaana. Sidoo lamidana Ciisa kun ayaa layidhi, fakaana, waa ahaaday. Waxaan ku jirnay darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, suurati Aali Cimraan, qeybihii hore suuradda ayaan ku dhex jirnay weli. Gaar ahaan waxaan kasoo sheekeynaynay qisooyinkii ku saabsanaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo bishaarada hooyadii loogu bishaareeyey asaga.
Iyo sida noogala soo sheekeeyey iyo marka Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihii uu ku tilmaamay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, iyo sida uu dacwada uu gutay qoomkiisii, iyo sida ay u xadgudbeen, gabagabadiina ay gaarsiiyeen hadday ahayiin kuwoodii gaaloobay reer Bani Israa'iil in ay asagii dacayad ka fidiyaan, makri iyo balaayana ay u maleegaan, oo boqorkii xilligaa joogay ay ku oo camaaliqada ahaa ay ku soo direen oo ay ku jaajuuseen oo ay yidhaheen, maaragta, nin dhaqankaaga iyo diinkaagiiba diidanaa yimid oo jooga meeshaan, oo dacayadna ay uga fidiyeen ilaa ay ku direen, ay ku booriyeen ee weerar uu kusoo qaaday ee dad uu usoo diray layidhi hala soo shirqoolo oo hala soo qabto, hala dilo, hala daldalo asaga iyo idil. Markii sidaa loogu yimid ee lasoo go'doomiyeyna, Allah subxaana wa tacaala makrigii iyo dhagartii ay hirgashay oo Nabiyullaahi Ciisa la kor yeelay, shabahna loo saaray mid kamid a dadka asxaabtiisa ay xawaariintiisa ay la joogay, kaana ay dileen oo ay daldaleen oo salbiyeen. Ilaa maantadan in badan oo kamid a ay aaminsan yihiin in yahay Ciise in la dilay calayhi salaam, laakiin taa aysan ahayn oo ay dhagran yihiin, ay dhunsan yihiin, dariiqii xaqana ay uga baadiyoobeen. Nabiyullaahi Ciisana Ilaahay uu kor yeelay, samadana uu jiro, aakhiru zamaankana uu imaan doono. Cidda asaga raacday ilaa qiyaami saacana ayagu ay gacanta sare libinta adduunya aakhiraba yeelan doonaan, oo ummadaani Nebi Maxamed ummadiisu ay ugu horeyso, maxaa yeele waxay rumaysan yihiin in rasuul Ilaahay uu yahay oo xaqa Ciisa calayhi salaam. Waxa ummaddu isku khilaafsantaana Rabbi uu kala saari doono maalinka qiyaamaha, oo cidda gaalnimo iyo kufri iyo fasaad la timaada cadaab daran uu cadaabi doono, cidda iimaan iyo camal saalixa la timaadana Ilaahay subxaanahu watacaala uu naxariisan doono, thawaabkiisa iyo ajarkiisana uu siin doono, ayadana Allah subxaanahu watacaala uusan jeclayn dadka daalimiinta ah. Waxaa marka halkaan aayaadka darsigeena maanta kan ka gelaynaa weli dhamaystir qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Rabbi wuxuu marka u jawaabaa kuwan la yaabaya Nabiyullaahi Ciisa in hooyo ay dhasho oo wax aabbaa uusan lahayn, oo caadadii dadku ay yaqaaneen mid khilaafsan ay naqato, taasoo keentay in dadku ay laba ugu kala jabeen oo qolo ku tacdisay oo Yahuudi iyo intii raacdayba ah oo u aflagaadootay nebigu iyo waladuzina ku tilmaamay, waa ka nasan yahay Nebi Ciise calayhi salaam arrinkaase, iyo in qolo ayadana guluwi ku samaysay oo asaga ku xadgudbay oo buubuunisay oo tiri mar hadduuba aabba lahayn waaba ina ilaah ama asaaba ilaaha iyo wax lamida gaarsiiyeen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Kuwaana ayaguna qadka ayay uga baxeen. Labadii qolaba waxba kama jiraan waa warkoodu. Waa nebi Ilaahay, waana addoon Ilaahay, mana aha ibnu zina, mana ahan ilaah, ina ilaahna ma ahan, ee waa addoon Ilaahay uu doortay oo rasuul Ilaahay ah. In Ilaahay subxaana wa tacaala sida caadada khilaafsan waxa la arki jiray si ka bedelana aabba la-aan cunug in Ilaahay uu keeno, ee hooyo uu aabba la-aan cunug siiyana wax baciida ma ahan. Tusaalaha Ciise hadduu idinku adkaaday oo hooyo ay dhasho aabba aan lahayn, wuxuu la mid yahay xag aale Aadam oo kale oo cara laga keenay oo aabbayo hooyaba aan lahayn. Midkaan oo kale waxay dhahaan marka culimada luqada qula sarfileyda tafsiiru lghariibi biaqraba minhu, mid adag oo la fasiray oo mid kasii adag lagu fasiray ah luqada, sidaas ayay tilmaamaan. Waa mid gariibba asaga ahay oo la cuslaystay, mid kasii culus lagu fasiray, oo Ciisa oo hooyo leh laakiin aabba la-aan ah, dadku qariib ay ku tahay oo dhahayn aabbahi hooya ilmuhu dhali jiray saan ku ogeyn, ayaa layidhi wuxuu la mid yahay oo lagu fasiray Aadam uu la mid yahay oo aabbahi hooyaba aan lahayn, waaba kasii adag yahay. Waay marka macnaha Alla agtii wax ku adag haba yaraatee ma jiraan waay. Marka haddee Ciise haddii aad la yaaban tihiin in aabba la-aan hooyo ay dhashay, Aadam uu la mid yahay, kun ayaa layidhi wuu ahaaday, Ciisena kun ayaa layidhi wuu ahaaday. Wa kullu shayinna sidaasi waay dhammaantiis, saana ogaadaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa tusaalihiisu, ka mathali Aadama, Nabiyullaahi Aadam tusaalihiisiyo kale waay. Khalaqa Alla waa abuuray hu Aadam min turaabin, cara ayuu ka abuuray. Uma qaala, kadib Alla wuxuu u yidhi lahu Aadamki kun ahaw, fayakuunu, waana ahaanaa. Caraa laga abuuray, ahaw ayaa layidhi, waana ahaaday. Kun basharan ayaa layidhi, fakaana, sida Ilaahay uu la doono u amray ayuu ahaaday. Sidee marka ilaahnimo uga sheeganaysiin Ciise in aabba-la-aan la abuuray daraaddeed, idinkoo qirsan Aadam oo bashar ah in la abuuray aabba la-aan iyo hooyo la-aan? Waka Yahuudii iyo Kirishtaanka iyo dhammaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala xujadii ku ogaaho. Waxaa leeyahay haddaadanba Aadam oo aabbay hooyaba aan lahayn ilaahnimo aadan ka samaynina, sidee oo aad qirsantihiin makhluuq inuu iska yahay oo Aadam saa yahay, fa kayfa, sidee Ciise aabba la-aan inuu yahay darteed uun ilaahnimo aad ugu tiiriseen? Maba jirta waay. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu bayaaninaa marka alxaqu xaqi min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Xaqa aan shaki ku jirin ee Ciise arrimihiisa ku saabsan.
Waa midka hadda lagugu soo dejiye oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dejiyey, Rabbiga xaggiisa ayuu ka yimid. Falaa takun, marka ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya, kuwa xaqa ka shakiya ha ka mid naqane, bal xaqa ku sugnaaw ilaa aad marka waxaad ku sugan tahay oo xaqa ku dheganaaw, ila almamaat, ilaa geeridii. Alxaqu, xaqi oo min shani Ciisa waaye oo lagu sheego fii shani Ciisa, xaqa ku saabsan waa midka kugu soo dega, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya. Hadda nebigu shakin maayo, khitaabka ummadda ayuu ku dhacaya iyo dadka dhunsan waayo oo markaa dacfiga iska haysto waay. Falaa takun min almumtariin, kuwa shakiya ha ka mid naqan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala yidhi waay. Xaqa Ciise arrinkiisa ku saabsan waa kaa kuu bayaansan, sidai Alla kuu sheegana waay. Waa addoon Ilaahay, waa hadda kelimadii Alle, kun ayaa layidhi, fakaana, waana ahaaday waay. Mathalkiisuna Aadamuu la too yahay, wax kaleba meesha ma yaalaan. Sida xaqa ee cad ee saxda ah waa sidaas adiga laguu sheegay, laguu soo tilmaamay. Shaki iyo midna yaysan kaa gelin ee arrintaasi ku sugnaa way ku dheganaa xaqaas waaye, qabsano oo hayso. Sidaasaa Alla leeyahay nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalama, iyadoo ummadii oo dhan laleeyahay macnaha shakinina waaye, xaqa sidaa waaye u qaata. Faman xaajaka fiihi, hadda dadku waa dhib badan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: faman ruuxii xaajaka kula doodae kula murma, fiihi fii shani Ciisa, Ciise arrimihiisa kugula dooda, oo min wafdi Najraan waaye, Nasaara Najraan, wafdigii reer Najraan ee nabiga u yimid ay aayadaha suurada ugu horeeya suuradda Al Cimraan, aayadihii aan kusoo jirno oo dhan wafdigaas ayay kusoo degeena la yidhahdaa markay nabigu u yimideene. Arrimahoodaana laga sheekeynayo, Nabi Ciise iyo Maryamo iyo arrimahooda iyo taariikhdooda iyo Aali Cimraanka ay kasoo bilowdeen iyo kulli iyo siday ku dhalatay, sida lagu soo koriyey, sida Ciise ku dhashay, wixii oo dhan ayaas lasoo kala dhigdhigay oo lasoo tilmaamay. Xaqina waa lagu gebagabeeyey. Rabbi wuxuu yidhi sidaas laguu soo bayaaniyo, lagu caddeeyey, waa xaqii qaadee ku sugnaaw. Faman xaajaka, ciddi kula doodee kula muranta, fiihi fii shani Ciisa, Ciise arrinkiisa, fii amri Ciisa kugula dooda, min bacdi maa jaaaka, markii uu kuu yimid kadib, min alcilmi, min bacdi maa shay gadaashii, jaaaka kuu yimid oo min alcilmi, cilmiga ah, faqul, waxaad tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya bal. Hadda markaa kadib ciddii dood sii qabta ee muran lasii taagane xaqaasa oo cad ku qanci weysaa, Rabbi wuxuu yidhi wax kaloo qancinaya lama haye, waxaa mubaahala la gal, ishabaartan isfarad u gal. Faqul tacaalow, kaalaya, nadcu, aan habaarne, abnaa'ana, ilmaheenna, wa abnaa'akum, wiilashiina, wa nisaa'ana, aan u yeedhane dumarkeenna, wa nisaa'akum, dumarkiini, wa anfusanaa, nafteenni, iyo wa anfusakum, nafafyaalkiini. Uma kadib nabtahil, aan mubaahaloono oo aan ishabaarno oo aan isku ridno, aan tadarucno, Ilaahay u tadarucno ducaday habaarka in lacnada Ilaahay uu ku dejiyo. Fanajcal, aan yeelna, lacnat Allahi, Ilaahay lacnadiisa oo naxariistiisa uu ka fogeeyo, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Bal kaalaya dhe. Haddii intaa ay ku qanci waayeenoo xaqoo la caddeeyey, Rabbi wuxuu yidhi mubaahalo la gal. Mubaahaladu waa habaartan ama isfaradtan laysfardo oo layshabaaro, la yidhaahdo banaanka isugu kaaya keena, labadeenna midka baadil ku sugan ee been sheegaya lacnadii Rabbi ha ku dhacdo aan isla leenahay, waana isku aamininaynaa. Hadda ha fagaaraha isugu kaaya keena. Mubaahaladu waa meel lagu kala haro. Hadda waxaanu inay xaq yihiin un ku kalsoonaha oo ay ii huban yihiin, waan kugu geli karaa marka mubaahalo oo waa kula habaartami karaa, oo halkaasaan intaan istaagno aan ciddi been wado aan maaragta hadda habaarka ku wada ridaynaa. Waa mubaahaladu waa qaab dadkeenu isticmaalaan oo markii dadku ay xoogaa arrin gara isku qabsadaan laguna kala saari waayo, mid walbana inuu garti haysto uu aaminsan yahay ayaa la leeyahay. Marka haddaad adigu aaminsan tahay inaad iga saxantaha, anna aan kaa saxanahay, aan isku ridno oon halkaa istaagno, labadeena midka lugooyo wada oo aan daacad ahayn oo been sheegaya ee qalloocan in Ilaahay qabto aan isku ridaynaa. Markaa haddee midkay lagu u laaban tahay oo daacaddarradii qaba oo qaladka ku socda hade way isdareensan yahaye, xaqu waa iska cad yahaye, markaasay la go'aysaa qofka. Laakiin wax xaqa haysta marnaba ma cabsado. Marka hadda aayaddaani mubaahalada ayay aayadda ka hadlaysaa. Guud ahaana aayaadkan waxay kusoo deganaa layidhaha wafdigii Najraan. Reer Najraan waa dhul niman carabad ahaa, carab ahaa, laakiin nasaaro naqday ayay ahaayeen, oo asalkooda carab dad ahaa ay ku jiraan, laakiin kirishtaanka iyo nasaaradii qaatay, masiixiyadii qabsaday. Dadkaasi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdi ahaan ugu yimid reer Najraan haddii ay yihiin. Markaasay nebiga la kulmeen arrimaha Nebi Ciise iyo kirishtaanka ay wataan iyo ayagoo dood iyo arrintaasi ka qaba. Markaasay su-aalooyin arrintaasi ku saabsan nebigu ugu yimideen, waa laga qanciyo, waa looga jawaabay, waana ay qaadan waayeen arrimihii marka Nebi Ciise ku saabsanaa, addoon Ilaahay inuu yahay, kelime Ilaahay inuu yahay, arrimahana loo cadeeye, loo bayaaniyey. Markii ay xoogaa diintii Islaamka ku qanci waayeen oo ay maaragta xoogaa hakad galeen, ayagoo dareensan waxa loo sheegaana inay xaq yihiin, waxa nebiga u sheegaa inay xaq yihiin ay fahmeen, nebiguna nebi Ilaahay inuu yahay ay fahmeen, haddana ay xoogaa madax ka tiiris iyo damaca oo xoogaa dhaqaalihii ku socon jiray ay haayeen daraaddeed ay gadaal uga hakadeen oo ay dood iyo muran lasoo istaageen, ayaa aayaddaani marka waxay leedahay haddii ciddii dood qabta intaa kadib oo xaqa sidaa loo bayaaniyey kadib mubaahalo la gal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soo aadayaa la yidhahdaa. Markaasuu Xasan iyo Xusein iyo Cali bin Abi Taalib.
Iyo Faatima asigoo wada. Abnaa'anaa wa abnaa'anaa waa Xasan iyo Xuseen, wa nisaa'anaana waa Faatima oo xaaskii Cali ahayd oo nabiga gabadhiisina ahayd, wa anfusanaana waa nebigii iyo Cali bin Abi Aalibba. Banaankaa soo istaagay ee nabigu yidhi: "Caruurtiinii iyo xaasaskiinii iyo idinkuma kaalayo, idinkuna banaankaa soo istaaga, waa islacnadaynaa, habaar ayaan isku ridaynaa ciddii baatil ku socota, xaqana diidan. Waxaa marka xaq inay yihiin in kalena aad dood ka qabta, waan is inkaaraynaa, inkaaraan ku dejinaynaa cidda been sheegta annaga iyo idinka. Soo baxa, soo dhowaada, inta imaada," sidaas dheh waaye. Marka nabiguna sidaasuu yeelay calayhi salaatu wasalaam, oo intaa ayuu soo bixiyay aan sheegayna, fagaaraha ayuu usoo istaagay. Wafdigii waa ay cabsadeen markay arrinkaa arkeen, way ayagay showreen, waxay yidhaheen: "Ninkaani haddii nebi aan la mubaahaloono, waxaa nagu dhacaysa waaye firkeen iyo faracen waa go-a, waana ku hogaynaa, waa ku ba'aynaa. Marka maxaan samaynaa? Naga dhaaf mubaahaladaan leenaho, naga bedelo, waxaad rabto nagu xugun oo nasaar, jizyaan iska dhiibaynaa, macnaha jizyaan iska ogolaanaynaa. Hadda raaci mayno." Diinta inay raacana diyaar markaasi uma aysan ahayn. Hadda mubaahaladiina waa ka biiqeen oo waa ka cabsadeen. Waxay yidheen: "Waxaad nagu xuguntaan aqbalaynaa." Markaasaa xugun la saaray. Waxaa la yidhahdaa ciddii ugu horreysay ee jizye dhiibta ayay ahaayeen wafdu Najraan, Nasaara wafdi Najraan. Ciddii ugu horreysay ee jizye laga qaada oo jizye ogolaata ayay noqdeen. Xukun ayaa la saaray naftooda iyo maalkooda iyo caruurtoodu inay u badbaadayaan, bishardi in jizyadaasi ay iska dhiibaan sanad kasta, bil kastoo Rajaba, lacagta 6dii biloodba ay iska soo dhiibaan qarashkaas la saaray. Qarashkiina ayay ogolaadeen, ay aqbaleen inay iska dhiibaan intii la saaray. Aayaddaana marka arrintaasi ka hadlayso mubaahalada iyo arrimaheedii wixii lamida waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka: "Faman xaajaka," ciddii kula dooda, Nebi Maxamedow, muran iyo dood kula gasha, fiihi fii sha'ni Ciisa, fii amri Ciisa, arrimaha Nebi Ciise, ayagoo sheegana inuusan addoon ahayn oo uusan ilaah yahay, dood iyo cindhacadays iyo cilmi la-aanna iska wada, min bacdi maa shay kadib, jaa'aka, adiga ku yimid oo min alcilmi, cilmi ah, faqul, ku dheh: "Tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeerne, abnaa'anaa, wiilasheennii, wa abnaa'akum, wiilashiinni, wa nisaa'anaa, dumarkeenni, wa nisaa'akum, dumarkiinni, wa anfusanaa, nafafyaalkeenni, wa anfusakum, nafafyaalkiinni aan isugu yeerne. Uma kadib nabtahil, aan tadarucno, Ilaahay u khuduucno, oon duco ula khuduucno, oo aan barino, fanajcal, aan yeelno marka, lacnatallaahi, Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo, lacnadii Rabbe, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheega korkooda inay ku dhacdo. Ayaddaa marka waxaa laga qaadanaadaa mubaahaladu labada doodsan ee muran arrin isku haysata, xaq iyo baatil ku kala murmaayana, inay ku kala bixi karaan, oo mubaahaladu ay ka mid tahay waxyaabaha mashruuca ah oo sharciga ku bannaan waaye. Rabbi wuxuu leeyahay marka: "Ina haadaa," arrinkan oo laguu soo sheegay oo arrintii Nebi Ciise ku saabsan, "lahuwa," asagu, "alqasasu," waa qiso, "alxaqu," ee dhab ah. Warkaa laguu sheegay ee Nebi Ciise ku saabsan, huwa alqasas, lahuwa alqasas ay alkhabar, waa warkii xaqa ahaa, been iyo shaki midna aysan ku jirin. Wamaa min ilaahin, mid la caabudo, xaq lagu caabudo, gar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alle oo keliya maahane. Wa ina Allaha, Alle, lahuwa alcasiizu, waa Alle addoommada ka adag, alxakiimu, ee xikmad badan. Rabbi wuxuu leeyahay: "Ina haadaa," arrinkan midkaan laguu soo sheego oo arrintii Nebi Ciise ku saabsana, lahuwa asagu, alqasasu, waa qiso iyo waran, alxaqu, ee dhab ah. Wamaa min ilaahin, mid la caabudo, xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alle oo keliya maahane. Wax baadil lagu caabudaa jira. Wa ina Allaha, Alle, lahuwa Alle alcasiizu, waa Alle addoommada ka adag, alxakiimu, ee xikmad badan. Fain tawallow, hadday jeestaan, Ilahay wuxuu yidhi, hadday jeestaan wixii aad la timid oo ay ku raaci waayaan, hadda fasaadkoodu arrinkaasi ka yimid ogow. Fadaka min fasaadihim, fadalika min fasaadihim, arrinkaa fasaadkoodu ka yimid. Fa ina Allaha, Alle, caliimun, allihii og waaye, bilmufsidiina, kuwa fasaadka sameeya, waana ka abaalmarin doonaa fasaadkaas ay sameeyeen waay. Hadda arrinkaas uu fasaadkoodu ku yimid. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay waxaad la timid ay ka jeestaan oo ay ku raaci waayaan, hadda waxaa ogaataa fadalika min fasaadihim, arrinkaa fasaadkoodii inuu ka mid yahay. Fa ina Allaha, Alle, caliimun, allihii og oo cilmi u leh waay, bilmufsidiina, kuwa fasaadka la yimaada oo xumaanta sameeyo, shirkiga la yimaada. Qul tacaalow yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow, qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, war kitaabka ehelkiisiyow, Yahuud iyo Nasaarow iyo dhammaan wixii jidkooda maroo dhan, sidaasaa loogu baaqaa. Tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya. Kelimadu waxaa waa cala aljumal almufiid waa lagu magacaabaa mararka qaarkood, sida hadda meeshaaniba ay ugu jirto kelimo, macnaha waa warkaa soo socda oo dhanaa kelimo lagu magacaaba. Kaalaya aan ku kulanaya kelimo, kelimadoo sawaa'in, sisiman, baynanaa, annaga, iyo wa baynakum, idinku, idinka iyo annagaba noo siman oo cidna aanan u garbinaynin, u eexanayn. Maxay tahay? Waatanaa kelimadu: Anlaa nacbuda, waa inaanan caabudin, ila Allaha, Allah oo keliya maahane. Allah maahane cid kale inaanan caabudin oo cibaadada asaga keliga aan u khaalis yeelno. Waa u wada sinaa, maxaa dha addoommadiisiyaan nahay, asaga ayaana wada abuuray. Allah keligii aan wada caabudno, cidna looguma eexan, muslim looguma eexan, yahuudi looguma eexan, kirishtaan looguma eexan, cid kalena looguma eexan, majuusi looguma eexan, qof kaloo bini aadanana looguma eexan. Waa arrin loo wada siman yahay. Allah keligii aan caabudno oo walaa nushrika, aanan la wadaajin, bihi alle shay-an waxba, Ilaahay cibaadadiisa waxba aanan ugu darin oo aanan u shariig yeelin. Oo walaa yattakhida bacduna, qaarkeen uusan ka yeelan, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyo, min duunillahi, alla weyne ka soke, oo annaga dhexdeenni aanan is adoonsan oo qaarkeen rabbiyaal qaarka kale yaysan ka yeelan oo aysan ka dhigan. Oo siday uga dhiganayaan? Yuxiluuna lahum maa shaau wa yuxarimuuna calayhim maa shaau. Waxay rabaan ay u xalaaleeyaan, waxay rabaanna way ka xarimaan. Wax Ilaahay u xalaaleeyey ka xarimayaan, wax Ilaahay ka xarimay u xalaalaynayaan. Calaa hawaahum, hawadooda iyo naftooda iyo siday rabto ayay arrintaasina ku wadaayaan. Taasaa rabbi ka dhigasho ah. Kuwana waa ku adeecayaan, waa ku maqlayaan dhehe. Saa waa rabbi ka dhigasho. Marka cidda aan adeecayno oo warkooda maqlayno, taladooda qaadanayno, waa Allah oo keliya inay ahaato, ee qaarkeen qaarka kale rabbiyaal aysan ka dhigan min duunillahi, alla weyne ka soke. Taasaan u wada simanaaye aan isugu imaano. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan warkaa iska cad ay diidaan, ku dhaha muslimiinay, faquuluu dhaha, ishhaduu, markhaati ka naqda, war ogaadoo markhaati ka ahaada, bianna anagu muslimuuna, kuwa hogaansamay oo Ilaahay adeecidda ugu hogaansamay, warkaana ogol inaan nahay ogaada. Hadday diidaan idinkuna diida ma ahan, hadday diidaan u kaadiya iska dhaafa idinkuna ha samaynina ma ahan. Warkiina caddaysta, shaarkiina banaanka soo dhigta. Haddaba ogaada, haddaad diideen annagu ma diidin, muslimiinaan nahay, Ilaahan u hogaansanay, waa adeecsannahay, warkaa aan idin sheegna qaadanay, madaxa ayuu noo saaran yahay. Sidaa dhaha ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaani waa aayad cajiiba oo aad iyo aad arrimo muhiima ka hadlayda. Rabbi wuxuu leeyahay, waa marka u baaq rasuulka Allo, waa baaq islaamka, baaq islaamiya oo ballaaran oo cadaalad oo dhan oo ay ku jirta waay. Islaamku wanaagiisa iyo quruxdiisa halkaa ka arkaysaa. Dacaayadda cadowgiisu ka fidiyaan ma ahan, ee xaqaa'iqda Ilaahay inoo sheegaya waaye. Islaamku kelimo cadaalad ah oo dhammaan makhluuq oo dhan ku siman yihiin ayaa islaamku dadka ugu baaqaa. Maxay tahay? Ilaahay in cibaadada loo keli yeelo oo keligii la caabudo, cidna aan lala caabudin. Sanamna lala caabudi maayo, sheekhna lala caabudi maayo, dhagaxna lala caabudi maayo, nebina lala caabudi maayo, malagna lala caabudi maayo, awliyana lala caabudi maayo. Keligii ayaa cibaadada iskale, asaga ayaa la caabudaa, cibaadadana loo khaalis yeelaa noocyadeeda kala duwan oo dhan, bianwaacihaa dhammaanteed keligii ayaa iskaloo loo khaalis yeelaa, oo duca oo baryo ah, oo magangelyo ah, oo tala saarasho ah, oo gargaar dalab ah, oo istiqaaso ah, oo hadda markaa mujeedaa salaad, soon, zaka, xaj, cibaadaad dhammaanteed keligii ayaa Ilaahay loo khaalis yeelaa. Waxna lala wadaajin maayo. Qaarkeen qaarka kalena addoomanaan wada nahaye rabbiyaal ka dhigan maayaan Alla ka soke. Oo ah inay ka dhigtaan maxaa ka mid a? Waa inay ayaga macnaha aysan ku adeecin wax rabbi ay ku khilaafayaan, wax ay rabbi ku khilaafayaan inaysan ayaga ka maqal. Markaas waxay noqonaya hadda inay rabbi ka dhigteen. Arabbu huwa almutiicu, waa rabbi ayaa ah midka la adeeca, wuxuu ku faray la fuliyo, wuxuu kaa reeba laga haro. Ee rabbi wuxuu kuu xalaaleeyey hadday ayagu kaa xarimaan oo aad ka harto, wixii Ilaahay uu kaa xarimayna ay kuu xalaaleeyaan oo aad fuliso, hadda ayagaa rabbi ka dhigatay. Fa tilka cibaadatuhum waa miduu nabigu ku yidhi saxaabigii Cadiy bni Xaatim radia Allahu tacaala canhu markii uu soo islaamay ee ittakhaduu axbaarahum uu nabigu ku dul akhriyey, ee uu yidhi: annagu rabbiyaal kama dhigan, mana caabudi jirin, mana u sujuudi jirin, mana u duka jirin, mana u soomi jirin. Waa sida macnaha aan annagaba hadda u fahamsannaha guud ahaane. Markaasuu rasuulku weydiiyey, u cadeeyey, u bayaaniyey nooca cibaadadu aayaddu ay sheegtay. Markaasuu rasuulku yidhi: soo ma jirta in ay wax Ilaahay idinka xarimay idin xalaalayn jireen oo aa ka yeeli jirteen caalimiintiina iyo ruhbaantiinii waay, wax Ilaahay idin xalilayna idinka xarimi jireen oo aad ka heli jirteen? Taa ma jirtaa? Labada qodob, wax Ilaahay xalaaleeyey ay idinka xarimayaan, wax Ilaahay xarimay oo idin xalaalaynayaan, waana ka yeeli jirteen oo ku raaci jirteen oo ku adeeci jirteen. Ma jirtaa? Haa, yidhi, taa waa jirtaa. Nabigu yidhi: fatilka idan cibaadatuhum, fatilka cibaadatuhum, taasaaba caabudidoodii ah. Rabbi aad ka dhigata marka lagu leeyahay waa midaas. Rabbiyaa mushrica, asiga ayaa jideeya, xalaal iyo xaaraan asaa iskale. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Been naftiinu idiin tilmaanto, idin moomoreysay, kanaa xalaala kanaa xaaraama jeebkiina, biduuni istidlaalin, idinkoo wa istinaadin ilaa cilmin sharciyi, cilmi sharci oo diiniya, oo ama ilaa kitaabin aw sunnatin, idinkoo aan cuskanaynin, hada xalaalun hada xaraamun ha dhihina. Marka haddii ay taa timaado laguna adeecana oo sharci alle kiisa midaan ahayn inta la keeno, qof uu keeno, kii ku yeelay Kan keenayna ilaahnimuu sheegtay, kan ka yeelayna addoonnimuu sheegto, kaa ilaah inuu yahay ayuu aqbalay. Marka walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah waa taa. Intaa markii la helo, hadda waa dariiqa toosan. Rabbi wuxuu yidhi, hadday jeestaan ee warkaa diidaan, idinku inaad Ilaahay u hoggaansanteen oo warkaa aqbasheen ka hor kaca oo ku marqaatiyeeya, ku marqaatiyeeya iyaga waay. Ayadani waa aayad cajiib u leh. Rasuulkeenana sala Allahu alayh waalihi wasalama markii uu warqadaha u kala diraayey boqoradii markaa Sulxul Xudaybiya kadib, warqadihii uu qoray ayay ka mid ahayd oo boqorka Hiriqla la yidhaahdo markii uu nabigu warqada usoo qoray, xadiidkii dheeraa ee Bukhaarigu ku qoraa ee Abu Sufyaan radia Allahu tacaala canhu inta uusan soo islaamin, isagoo safar ah oo Shaam jooga uu la kulmay in warqad nebiga uu soo diray ay soo gaartay Hiraqle. Hiraqlena uu yidhi, bal hala iisoo xareeyo ciddii ninkan ugu dhow oo Carab ah ee Abu Sufyaan iyo wafdi uu la socday ee reer Quraysha lasoo dhoweeyey, ee yaa idinkugu dhow qaraaba ahaan, nasab ahaan la yidhi, ee Abu Sufyaan uu ugu dhowaaday, ee intuu horta istaajiyey uu yidhi, gadaashii idinku fadhiista, ninkaana ninkan ka waraysana warqada iisoo diray waa nebigii, haddii uu been sheegana farta gadaashiis ka taaga. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, anoo ka baqaya in gadaashay farta been laga taago, nin odaya oo ceebooba aan naqdo, waxaan sheegay runtii. Su-aalooyin badan uu weydiiyey ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantoodna sida ay ahayd Abu Sufyaan uu u wada gutay. Gabagabadiina marka warqadii kitaabka ee lagu dul akhriyeyna waxaa ku qoreed aayadan: yaa ahla tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Sidaas aayaddaana ku qoreed. Nebigu sidaasuu ugu baaqi jiray, waa baaqi nebiyada dhammaantood. Walaqad bacthnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Baaqaa rusushoo dhan ayaaba ah Ilaahay keliya in la caabudo, wixii kasoo harana laga fogaado oo daaquud ah. Kullu maa cubida min duuni illah fa huwa daaquud waay. Taasaa marka aayadahaas oo dhan asalka diintuna ay ahayd, nebiguna sidaa ugu qori jiray. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala cinda tafsiirihi hadihi alaaya wuxuu soo arooriyey in saaxibu siyar Moxamed ibn Isxaaq uu soo guuriyey in aayadaha ugu horeeya Suuratu Aali Cimraan ee ilaa 80 iyo dhowr aayadooda ay kusoo degeen wafdigii reer Najraan, wafdigii reer Najraan inay kusoo degeen nasaarada. Aayadda hadda faman xaajaka aan kusoo sheegaynay wax dooda ma laha taas, in wafdigaasi ay kusoo degeen ilaa 80 iyo dhowr ayuu yidhi. Marka ilaa 80 iyo dhowr haddii la yidhaahdo, aayaddan waxay soo gelaysaa aayadihii wafdigaasi kusoo degay. Waxaana la ogyahay, hore aan usoo tilmaanay, wafdigaasi jisyada inay dhiibeen, mubaahalada markii ay ka cabsadeen jisya inay ogolaadeen. Aayadda jisyadana waxay soo degtay sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayay soo degtay, waa Suuratu Tawbe. Ninkaani warqadda markii loo qoraayana waa bacda Alxudaybiya, sanadkii toddobaad. Aayaddaana waa loogu qorayaa layidhi, sida xadiidka saxiixa hadda aan ku sheegnay. Marka ishkaal yaraa meesha ka yimidoo, hadda sidee aayaddaani xilligaasaa la qoray la yidhi loo dhahay, haddana aayadaani xilligaas dambe ay soo degeen? Mufasiriintu marka waxay isku dayeen jawaabo badan inay ka bixiyaan. Jawaabooyinka ay ka bixiyeen waa dhowr jawaabood oo intaba macquul noqon kara. Waxaana kamid ah in qaarkood ay yidhaheen ba waxaa suuragala in aayaddaanu laba mar ay soo degtay. Qur-aankuna waa jiraan aayaad mararka qaarkood laba mar soo degay, waa ay jiraan. Marka waxay leeyihin in laba mar soo degto, qabla Alxudaybiyana ay soo degtay oo nebigu saa uu qoray, bacda Alxudaybiyana mar kale haddana ay soo degto wafdi Najraan marka ay yimideen. Ishkaalkaa marka qaar ayaa sidaa sheegay, nascadna hadda looma sii haya iyada jawaabtaa ay bixiyeen oo saa ku bixiyeen. Qolo kalena waxay jawaabtii ka dhigeenba maye, soo degitaanka ayaa waxay soo degtay aayaddan inta ka horeysa, aayaddaana markaa ka hor ay soo degtay. Marka qowlka Moxamed Ibnu Isxaaq uu sheegay ee 80 iyo dhowr ayaa wafdu Najraan kusoo dego min sadri Aali Cimraan ah, ishkaal ay geliyeen. Waxay leeyiin maya, ma aha 80 iyo dhowr, asaa wahmiye, waa ka yar tahay, waa maragta ma jeedo, waa ka yar tahay oo aayaddaani kuma jirto wixii markaasi soo degay. Jawaab saasana qayb kalaa ka bixisay. Qayb kalena waxay leeyiin maye, aayaddaani nebigu waaba uu sii qora iyadoo aan soo degin, muwaafaqo waayo sida muwaafaqaati Cumar oo kalea, oo waxaaba jira moogtaa aayaad badan oo Cumar ra'yigii iyo taladii uu jeedsaday sideedii ayagoo waafaqsan usoo degay, sida aayatulxijaab oo kale iyo aayaddii casaarabuu in dalaqa kuna oo kale, iyo markii maaragta xaasaska nebiga xogaa ay buuqgeliyeenoo markaa maxay ahayd toos fii suurat Taxriim noogu imaan doonta casaarabuhu in dalaqa kuna. Aayaddaa markii uu Cumar ku yidhi sida uu u sheegay ayay aayaddu usoo degtay, soo waafaqday. Marka waxay leeyihin waa min muwaafaqaati Cumar oo kale ay lamid taho, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba iska sii qoray, markaasa iyadoo sideedii aayad u ah ay xilligaa dambeba soo degatay, saasay oo halkaa mar ay soo degatay, saasay isku waafaqday. Cala alcumuum macnaha waxay iswaafajinayaan xadiidkaa saxiixa ee ku caddahay aayaddan in nebigu uu usii qoray iyo warkan kale ee saaxibu siyar Moxamed Isxaaq uu sheegayo ee uu leeyahay aayadaha 80 iyo dhowr aa soo degay oo min Aali Cimraan kamida, wafdi Najraanna kusoo degay. Marka qowlalkaas ay iswaafajinayaanoo waxay leeyihin aayaddan inuu hore usii qoray nebigu way sugneedee. Marka waxay ahayd muwaafaqad waaye oo aayadda markaa sooma degane, nebiga uun saa u qoray hadalka, aayad ahaanaynu usoo degtay markaa kadib.
Qaarna waxay leeyihin laba mar ay soo degtay. Qaarna waxay leeyihin maya, maba ku jirta aayadihii markaasi soo degay wafdigo. Qowlka 80 dhowr dhahaya waa qalado, 80 way ka yartahay ilaa haadihi alaaya oo 64 ay ku ekeed. Aayadda 64aad iyo wixii ka dambeeyana gooni ayay usoo degeen oo aayaddan horey usoo degtay. Cala cumuum, in Xudaybiya uu nabigu bacd alxudaybiya nabigu aayaddan u qoray ayaa sugan. Wa nabigu Allah wuxuu leeyahy marka: qul nabi Allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya, sawaa'in aan ku simannaha, baynanaa annaga dhexdeenna aan ku simannaha, baynanaa wa baynakum, idinka iyo annaguba. Maxay tahay? Anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, Allah oo keliya maahane, oo walaa nushrika, aan la wadaajin, bihi Alle, shay-an waxba, oo walaa yattakhida bacdunaa, qaarkeen uusan ka yeelan, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyo, min duuni illahi, Alla weyne ka soke. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan inay qaataan horkaa, faquuluu, ku dhaha, ishhaduu, markhaati ka naqda, bianna anagu muslimuuna, kuwa Ilaahay u hogaansamay inaan nahay. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiim? Yaa ahla alkitaabi, war kitaabkii ehelkiisiiyow, Yahuud iyo Nasaaraw, lima maxaybaa tuxaajuuna u murmaysaan, fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisa iyo arrinkiisa iyo waxa uu haystay maxaa dood u gelinaysaan? Oo Yahuuddu ay leedahay Ibraahim anaguna haystay oo yahuudi ayuu ahaa, Kirishtaanka iyo Nasaaraduna ay leeyihiin Ibraahim nasraani ayuu ahaayo annaguna haystay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka, maxaad arrinta Ibraahim iyo diinkiisii dood iyo muran u dhex gelinaysaan? Walxaal maa unzilad, ayaan la soo dejinba, attawraatu, kitaabkii Tawraat, iyo walinjiilu, kitaabkii Injiil, ilaa min bacdihi, Nabiyullahi Ibraahim kadib maahane. Afalaa tacqiluuna? War miyaadan caqli lahaynina? Aayadahanna waxaa Rabbi noogu sheegaa dooda ay Yahuudda iyo Nasaaradu ahlu kitaabka wadi jireen ayagoo diin sheeganayo inay inta badan u badneed cilmi la'aan mid ku salaysan. Beentooda iyo burhaantoodiina waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ku markhaatiyeynaa in been cidla ay ku doodi jireen, in ay ku doodi jireen Nabiyullaahi Ibraahim ay dood nabiga agtiisa ayagoo jooga ay ku doodeen, oo Yahuuddu ay leedahay Ibraahim kaana yahuudiyan, yahuud ayuu haystay, Nasaarana ay leedahay kaana nasraaniyan, nasaare ayuu haystay. Waxaa meesha cad marka waxay ogol yihiin Ibraahim inuu ammaan mudan yahay, wanaagna uu mudnaa, waana midda Ilaahay ka ballan qaado: wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati lamina asaalixiin. Waa kaa athanaau alxasan, athanaau aljamiil ayaa Ilaahay u reebay Nabi Ibraahim adduunkii loo siiyey, oo hadda marka sidaa loo dhigay. Marka hadda magacaa wanaagsan ayaa adduunkii loo dhigay, oo dhammaan ummadihii ka dambeeyey waxay isla qiraayeen in isagu uu wanaagsanaa, laakiin mid walba waxay sheegane waxay ayadu ku taagan tahay inay ahayd wixii uu haystay, si ay ayada isu dhigto inay fiican tahay. Waxay isla ogol yihiin dhammaan Ibraahim inuu wanaagsanaa, dariiq saxana uu ku taagnaa, laakiin dariiqiisii aaway? Kaan haynaa ah maya, annaga kaan haynaa ah maya, annaga kaan haynaan ah. Doodaasaa marka jirta oo hadda markaa Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu inoo sheegaa Yahuudda iyo Nasaaradu doodoodu inaysan cilmi iyo midna aysan ku dhisnayn. Waxaa la leeyahay, war waa kana waad ku doodaysaan Ibraahim, see ugu doodeen Ibraahim? Waa beentiinu hadday soo baxday. Maxaa yeelay Towraad iyo Injiil oo aad adinku haysataan oo diin ahaan u haysataan Ibraahim kadib ay soo degeenba. Marka Yahuuddu leedahay marka Ibraahim yahuudi u ahaa, macnaheedu Towraad ayuu ku dhaqmi jiray, sidaasaad ula jeediin. Nasaaraduna markay leeyahay nasraani u ahaa, Injiil ayuu ku dhaqmi jiray ayaa ula jeediin. War Injiil iyo Towraadba Ibraahim gadaashiis ayay soo degeen biquruunin kathiir, qarniyaal fara badan. Sidee marka Ibraahim gadaal usoo baxay ee gadaal idinkaga yimid? Waaba idinka horreeye, hadda waa idinka qalloocan tahay. Sidoo kale mushrikuuna alcarab Ibraahim waxay dhihi jireen naxnu calaa millati Ibraahim ay taagnaan jireen, nabigeenna iyo saxaabadiisuna calaa millati Ibraahim ay ku taagnaayeen. Marka dhammaan waxaa la isla sheegtay calaa millati Ibraahim. Ilaahay yaa kala saaray marka qoladan marka ah Yahuud iyo Nasaara. Hortana waxaa la yidhi, war kutubtiinu asaga kadibayba soo degeene, maxaa doodaaya beentaa idin geliye? Allah kashifay oo dacaayadoodii beentaa banaanka soo dhigay. Waay yaa ahla alkitaabi, war kitaabka ehelkiisiiyow, lima maxaybaa tuxaajuuna u doodaysaan oo u murmaysaan, fii Ibraahiima, fii millati Ibraahim, diinkii Nabi Ibraahim uu haystay, oo Yahuudi ay leedahay yahuudiyadu haystay, Towraad uu haystay, Kiristaankuna ay leeyihin ama Nasaaraduna maya, Kirishtaan nasraani uu ahaayo Injiil ayuu haystay. Wamaa unzila, walxaal maa unzilad, aanba la soo dejin, atawraatu, kitaabkii Towraad ahaa, iyo walinjiilu, ilaa min bacdihi, Ibraahim gadaashiis maahane, waaba ka dambeeyeenba. Afalaa tacqiluun? War miyaadan caqli lahaynina? Oo hadda waxaa xataa beentaa fashilka aad u jeedaan maad ka leexataan? Haa hoy, antum idinku, haa ulaa'i kuwiinaanay, Yahuud iyo Nasaaray waay, xaajajtum, waad doodeen waana muranteen, fii maa shay lakum idinka uu idin sugnaaday, bihi maaga cilmun, ogaal, waxaad aqoon u leedihiin oo diintiina ku saabsan oo diintiina aad ku aragteen waad ku doodeen. Falima tuxaajuuna, war maxaad ugu doodaysaan, fii maa shay dhexdiis, laysa lakum idinka uu idin sugnaanin, bihi shaygaba cilmun, ogaal, waxaadan war u haynina oodan cilmi ulahaynina, waa Ibraahim iyo arrimihiisii, maxaa ugu doodaysaan? Wallaahu Alla yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna, waxba ma ogidiin.
Rabbi wuxuu leeyahay, war kuwiinaa Nebi Maxamed waa la doodeen waxa arrimaha diinkiina ku saabsan iyo waxa laydinku soo dejiyey waad ku doodeen, ama ku qaldanaada ama ku saxsanaada, oo waxbaad ka og tihiin, laakiin maxaad ugu doodaysaan wax aadanba cilmi ulahaynina oo Ibraahim arrimihiisii iyo diintiisii ku saabsan? Kutubtiinnii iyo nebiyadiinnii midna lama imaanin, war ma haysaan. Ilaahay xaqaa'iqda arrinta iyo midda qarsoon iyo midda muuqata ayuu og yahay, idinku saakiin waxba ma ogidiin. Haahoy antum idinku yahuud iyo nasaaraywa, haaulaa'i kuwiinaan, xaajajtum waad doodeen, fiimaa lakum, fiimaa shay ayaad ku doodeen, lakum idinka idiin sugnaada, bihi shaygaba cilmun ogaal. Falima maxaybaa tuxaajuuna u doodaysaan fiimaa shay laysa lakum bihi cilmun, wax ogaala aadan ulahaynina? Wallaahu alla yaclamu, ilaahay wuu og yahay xaqiiqada arrin kasta, wa antum idinku laa taclamuuna, waxba ma ogidiin. Markaasaa Ibraahim waxa uu yahay Rabbi inoo caddeeyey. Ina Ibraahiima maa kaana Ibraahiimu ayuu ilaah yidhi, Nabiyullaahi Ibraahim ma ahaanin yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraani kirishtaanana ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa Ibraahim xaniifan, mid ka leexday shirkiga iyo kufriga, iimaanka iyo towxiidkana qabsaday, musliman, mid ilaahay u hogaansan ayuu ahaa. Wamaa kaana mana ahaanin Ibraahim min almushrikiina, kuwa ilaahay u shariig yeela ka mid ma naqan. Rabbi wuxuu aayadda marka ku anfiyey yahuud oo sheegatay Nebi Ibraahim ma aha yahuudiyaa layidhi, nasaaro oo sheegatayna ma aha ayaa layidhi, mushrikiin alcarab oo sheegteenna ma aha mushrikiina ka mid ahayn. Bal kaana xaniifan muslima, wuxuu ahaa mid maa'ilan, mid ka leexday can aladyaani albaatila, musliman lilaahi muwaxidan lah, ilaahay u hogaansamo, ilaahay towxiidkii u qiray, mushrigna ma ahayn. Ibraahim sidaasuu ahaa, dariiqiisii toosnaa sifadiisiyaana loo tilmaamay. Cidda haysatahay waxay naqatay nabigeena Muxameda sala allahu calayhi waalihi wasalama. La wuxuu haystay dariiqaa ah in uu diin baatil oo dhan uu ka leexday, towxiidkana uu qabsaday, sidii Nebi Ibraahim ahaayoo kalea iyo intii nebigan raacday ee daba gashay dariiqa saxda ah. Dadka maray waa dadka, dadkaasaa marka Ibraahim sheegan kara, ayagaana saxdiisii haysta, ayagaana dariiqoodii maray ee dadkan kale sheegato waaye, wuxoodana waxba kama jiraan uu Rabbi yidhi. Maa kaana Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim ma ahaanin yahuudiyan yahuudi, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahan, walaakinse kaana Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan, mid ka leexday baatilka ee xaqa qabsaday, shirkiga ka tegay towxiidka qabsaday, musliman, mid ilaahay u hogaansaman ayuu ahaa. Wamaa kaana mana ahaanin Ibraahim min almushrikiina, kuwa ilaahay la wadaajiya oo cibaadada ilaahay cid kale wax ugu dara ka mid maqanaqan. Ina awla annaasi, dadka midka ugu dhow ugu habboon, biIbraahiima nabiyullaahi Ibraahim, laladiina kuwii waaye ittabacuuhu asagu raacay, kuwa xilligiisii joogay ee diinkiisii rumeeyey raacay ee asaga naqda, dadkaas waaye dadka ugu mudan oo ugu xaq leh inay ku abtirsadaan oo ay sheegtaan, waa kuwa raacay waqtigiisii ee dabagalay. Sidoo kale waxaa ugu xaqnimo badan wa haada nabiyu, iyo nebigan waa nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama oo aabihii raacay Ibraahim, waladiina iyo waladiina kuwii aamanuu aley nabi rumeeyey oo saxaabadii nebiga min almuhaajiriina walansaarba ah, ilaa qiyaami saacana dariiqaa qabsaday. Wallaahu alle waliyu lmu'miniina, inta ilaahay rumaysa oo diinka alla qaadata oo rususha alla raacda, allihii u gargaaro weligoodii naqda waaye dhammaantood oo dariiqa xaqaa qabsada waqtigay walbaan, waqti walba iyo meel walbay joogaan, ilaahay ayaa weli u ah. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegay cidda mudan in Nebi Ibraahim ay sheegato. Ina awla annaasi, dadka waxaa ugu mudanoo ugu dhow, biIbraahiima nabiyullaahi Ibraahim, laladiina kuwii ittabacuuhu asagu raacay zamankiisa iyo waqtigiisi, iyo wahaada nabiyu, nabigaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu alle nabi rumeeyey oo saxaabadii nebiga iyo ciddii ayaga ku raacday wanaagaas. Wallaahu alle waliyu lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah rususha alla rumeeyey dhammaantood weligoodii arrimahoodii maamula oo tawaliya waaye alle. Waddad daa'ifatun min ahli lkitaab. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allah.